Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa Khamiis, habeen ay sii baxayso oo Jimca ay soo gelayso, 3da bisha Janaayo sanadka 2025-ka. Qodobada wararka aanu caawa eegi doonana guud ahaana waa xaalka marinka Gaza iyo askarta Israa'iil oo markii ugu horeysay la shaaciyey in si tarabtaraba ay isku daldalayaan oo isku dilayaan. Tiradii ugu dambeysay ee sanadkan Israa'iil askarteeda keliya kaga dhimatay marinka Gaza ayaa la shaaciyay. Waxaanu kala eegi doonaa duqeymaha iyo weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay marinka Gaza.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Maalin daran oo xasuuq ba'an loo geystay shacabka Falastiin ee marinka Gaza ayay ahay dadka Falastiiniyiinta, waxaana la dilay in ka badan 65 qof oo u badan caruur iyo dad da'yara. Boqolaal kale ayaa la dhaawacay duqeymo arxan daran oo ay fulisay dhinaca Israel aroornimadii hore ilaa galabtii maanta. Dadka la dilay waxaa ku jira shaqaalaha gargarka degdega iyo weliba sidoo kale kuwa bini'aadantinimada ee ku harsanaa marinka Gaza. Duqeymaha ayaana ka dhacay agagaarka halka la yidhahdo Mawaazi oo ku taalla waqooyiga marinka iyo xerada barakacyaasha ee Jabaaliya. Tani waxa ay tirada ka dhigaysaa dhimashada 736 shaqaalaha gargaarka iyo dadka u dhaqaaqa xuquuqda aadanaha oo lagu dilay marinka Gaza tan iyo markii uu bilowday duulaanka Israa'iil ay ku qaaday marinkani. Sidoo kale Israa'iil waxay ku hanjabaysaa inay qaadi doonto duqeymo dheeraada haddii ka hor 20-ka bishan aysan Xamaas sii daynin dhammaan lahaystayaasha maxaabiista Israa'iiliyiinta ee gacanteeda galay 7dii Oktoobar sanadkii 2023, markaasoo la dahafuray duufaantii Al Aqsa ee gebi ahaanba isku xaalka gobolka Bariga Dhexe dhinaca kale u rogtay. Waxa uu sheegay wasiirka dagaalka ama gaashaandhigga ee Israel, ninka la yidhaha Israel Katz, in dadaal kasta ay ku bixinayaan in duqeymo arxan daran oo xoog badan ay ka geysanayaan marinka Gaza haddii aan tooda la yeelin. Waxaana ilaa hadda dunidu isweydiinaysaa nooca duqeyn ee u hartay Israel ee marinka Gaza ay ka geysan lahayd, xilli in ka badan 90% dhismayaashii marinkan Gaza dhulka la dhigay, cisbitaalkii ugu dambeeyena la burburiyey, shaqaalaha gargaarkana si xun loo beegsaday oo goobna aysan ka nabadgelin dhinaca Israel, taasna aysan haba yaraatee u soo jeedin guul kama dambaysa oo ah inay gacanta ku dhigto maxaabiista ka maqan iyo weliba sidoo kale inay hubka ka dhigto dhanka Falastiiniinta, gaar ahaana garabka Xamaasa. Sidoo kale xaalad daran oo kale ayaa ka jirta marinka Gaza, waana qabowga daran ee marinkan ka jira, waxaana ay kalafteen inay dhintaan saacadihii lasoo dhaafay 10 caruura maanta oo keliya oo qabow daran u geeriyootay. Guryahoodii waxa ay meesha ka baxeen, cimiladuna hadda waxay isku bedeshay xilliga qaboobaha, taasoo keentay inay dhintaan caruurtan maanta oo keliya 10 ah una dhimatay ilaa iyo hadda sida la xaqiijiyey xaaladda inay qabowga u adkaysan waayeen. Xaaladda cunto la-aanta ee marinkan Qase ka jirta oo gargaarka aadanuhu aada u yaryahay, waxaa la helayaan ay kooban yihiin, sidaas oo kalena Israa'iil ay cunaqabatayn iyo go'doomin kusoo rogtay 15-kii bilood ee lasoo dhaafay. Hadda waxaa ugu darsamay isbeddelka cimilada, gaar ahaan xilliga qaboobaha oo la galay oo Falastiiniyiin badan dilaya. Dhinaca iyo askarta Israa'iilna haddii aynu eegno, 27 ka mid ah ayaa isdeldelay tan iyo bilowgii dagaalkan Gaza, sabab la xiriirta waalida iyo cabsida ay ka qaamayaan dagaalka ka socda marinka Gaza, sida ay maanta shaacisay wasaaradda gaashaandhigga Israel. Tirada ayaa sii korortay bilowgii sanadkan, taas oo muujinaysa in Israel dhinac kasta ay ugu jabtay duulaanka iyo weerarka ay kaga jirto marinka Gaza. Waxaa la xaqiijiyay in shantii askari ee Israa'iiliyiin ee marinka Gaza la geeyaba saddex ka mid ah ay noqonayaan xaalad dhimasho, dhaawac iyo waaliya, taas oo ka dhigan in wax ku dhow 40% ciidanka Israel ee marinkan la geeya aan dib loogu tashan doonin, islamarkaana isbitaalada waalida la geynayo. 2024-kii in ka badan 17 askari oo ka tirsanaa ciidanka Israel ayaa isdilay oo isdeldelay. 6600 in ka badan ayaa isbitaalada loo dhigay sabab la xiriirta walwal, walaac iyo walbahaar la soo darsay oo ay ka cabsanayaan xabadda dhinaca kooxaha Falastiin inay salfato oo meeshaba ka saarto. Wasiirkii hore ee arrimaha dagaalka ama gaashaandhigga ee Israel, Yoav Gallant, ayaa bilowgii markii uu xukunka soo qabtay islamarkaana dagaal ku bilowday waxa uu sheegay in Israel ay Gaza kala soo laaban doonto ugu yaraan in askarteedii ugu badnaa oo waaliya oo isbitaalada ay ku hayso ay raaci doonaan, inaysan jiri doonin ciidan cusub oo dib ugu biiraya ciidanka Israel, sabab la xiriirta in dhammaan Israel dadka oo dhan ay ka cabsanayaan in la geliyo dagaaladana. Sidoo kale waxaa kordhay waalida dadka Israailiyiinta oo dhulka hoostiisa ay hoy u noqotay. Walwal kale oo jira waxay tahay in dadka ka baxsanaya Israel ee aan soo laaban doonin ay aad u tiro badan yihiin.
Sida lagu sheegay maanta, 891 askari oo ka tirsanaa ciidanka Israel ayaa dhinaca Tel Aviv qiratay in looga dilay oo keliya marinka Gaza sanadkii 2024-kii. Dhaawacana waxaa lagu sheegay in ka badan 7000 oo askari keliya sanadkan intii ahayd, waxaana ay sheegtay Israel inaysan jirin guul weyn oo ay gaari karto. Toddobaadkana jenaraalla howlgaba oo ka tirsanaan jiray ciidanka Israel ayaa qoraal ay ku qoreen jariirada la yidhaahdo Haaretz ee kasoo baxda Israel waxay kaga warrameen xaalad walwal leh oo ciidanka Israel ay ku jirto. Aan eegna qoraal uu qoray ninka la yidhaahdo Isxaaq Brek oo ka mid ah jenaraalada howlgabka noqda ee Israel, oo wabego hore ee wargeeska Haaretz uu ku qoray dhambaal uu u sheegay inuu dirayo shacabka Israa'iil, uuna u sheegay inay u dhaqmayaan madaxdu sida inay yihiin xayn ariga oo aamusan, lugahana dhiiqa kula jirta, indhahooduna aysan arki karin waxa ka horeeya. Wuxuu yidhi waxay ku raaxaystaan guulo maxalawi ah, kuwaas oo aan wax isbeddela ka samayn doonin mustaqbalka dhow iyo kan fogba, iyagoo islamarkaana xukuumadda Israel ku taageeraya in waddo xiran ay ku hogaamiso. Ninka la yidhaahdo Isxaaq Brek ayaa ku tilmaamay Benjamin Netanyahu inuu la mid yahay Simon Barek oo cusub ee casrigan. Waa ninka ka mid a kuwii ilaa iyo hadda la dagaalamay ee Israailiyiinta ahaa ee boqortooyadii Romaanka ee Falastiin ka asaasayna dhul ay leedahay Israel. Waxaanu jenaraalkan sheegay in si la mid a ninkaasi uu Netanyahu musiibo ku hogaamin doono Israel. Simon Bar oo ninka la yidhaahdo waxa uu ahaa ama xilligiisii uu hogaamiyey musiibooyin kadib markii uu sababsaday dhimashada boqolaal kun oo Israailiyiina oo taliskiisii hoos tegi jiray. Intii soo hartayna waxaa lagu khasbay inay dalka isaga cararaan. Waxaana uu jenaraalkan leeyahay sidaasi la mid ah ayuu Netanyahu maagan yahay, xilli ay ka caawinayaan siyaasiyiin ay ka mid yihiin xubno kala duwan oo ka mid ah xubnaha xag jirka ee ku jira golaha wasiirada, uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Itamar Ben, oo ay ka mid yihiin wasiirada maaliyadda iyo arrimaha dibadda. Xubnahan xag jirka waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku hogaaminayaan dagaal dhiigbax badan leh, kaas oo aan kala joogsi lahayn, sababna u noqon doono inuu burburo amniga, dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ee ay Israa'iil dunida la leedahay. Waxau intaas ku daray jenaraalkan howlgalka inay ku jiraan dagaal aan marnaba wax hadafa laga gaarayn, ha ahaato soo furashada maxaabiista ama soo laabashada qaxootiga ama burburinta ururada Xamaas iyo jebinta dhinaca Xisbullaahi Lubnaan. Qulqulka dagaalka waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku jabi doonto. Jenaraalkan waxa uu qoraalkiisa dadka ku baraarujiyay Israa'iil inay ogaadaan xal xaqiiqo oo jirta, taas oo ah in Israa'iil aysan marnaba awoodin jebinta ururada Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta ama Iiraanba. Sii socoshada dagaalkana waxa uu sheegay inay ku jabi doonto Israel, waayo buu yidhi waxay weyn doontaa dhaqaalaheeda, waxay weyn doontaa caalamka, waxayna sidoo kale weyn doontaa ciidankeeda oo haatan isku bedelay sidii boorkii oo kale. Intaasi marka laga soo tago, sidoo kale waxay weyn doontaa buu yidhi awoodeeda bulsheed iyo amnigeeda, taasoo keeni doonta in dagaallo sokeeye ay dhexdooda bilowdaan, aakhirkana Israel ay gebi ahaanba meesha ka baxdo. Isxaaq Brik ayaa ka digay inay noqon doontaan mar aysan waxba u tari doonin oo ay shalaayi doonaan goorta ay wax kasta kala dhammaadaan oo aan laga takhalusi karin buu yidhi argixisada Bariga Dhexe, isla markaana aysan jebin karin dowladaha Carbeed. Waxa uu sheegay in waxay u baahan yihiin ay tahay si loo badbaadiyo masiirka Israel in dhammaan ciidamada Israel laga saaro furimaha dagaalka, maxaabiistana lagu raadiyo habeeratee hab nabdeed. Waxaana uu sheegay in si kasta oo xoog loogu raadiyo maxaabiista aan la soo heli doonin, laakiin dhankooda ay galaafan doonto in gebi ahaanba dhaqaalaha Israel uu si xoogan dhulka usii gelayo, xiriirkooda caalamkuna uu si weyn hoos ugu xumaaday, sidoo kalena guul dagaal oo furimaha aan la helgaynin. Jenaraalkan waxaa kale uu sheegay in iyaga Israa'iil ahaan ay og yihiin in looga baahan yahay inay dhistaan awoodooda dalnimo, iyagoo Maraykanka iyo dowladaha saaxiibka la ah garab ka helaya, sidoo kalena ay samaystaan biri gaashaanbuur iyo heshiisyo u ogolaanaya sanado badan oo nabadgelyo ay ku noolaadaan, si aysan u oranin buu yidhi waxaanu ku guulaysanay dagaal, balse waxaanu ku weynay dalkeennii. Waxaa muuqata in inta badan janaalada howlgabka ah ee ciidanka Israel ay og yihiin xaqada halka uu ku dambayn doono dagaalka Israel ay lugaha kula jirto ee ka socda toddoba furimood oo kala duwan oo gobolka Bariga Dhexe. 15-kii bilood ee lasoo dhaafay, Israel 60 kilomitir ayay nooc kasta oo huba u adeegsatay, taageero kasta oo dowladeed u heshay, islamarkaana way ka gaari weyday haba yaraatee wax guula, taas oo ka dhigan in hadda ay barayso heshiis xabad joojin ah, tan oo ay muujinaysa sida ay Netanyahu iyo kooxdiisu si xooggan ugu fashilmeen dagaalka ka socda marinka Gaza, xilli uu kii hore ee dalkaasi Lubnaan ka socday ee Xisbullah u dhexeeyana heshiis xabad joojina ay dhinacooda qaateen markii ay fooda gelin waayeen dagaal dhinaca dhulka. Israel weli waxaa haysta caqabado waaweyn oo dagaalada gobolka la xiriira, taasoo aysan maarayn dhammaystiran ilaa iyo waqtigan u haynin.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh.
Oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.